بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Bani aadamka inta ugu badan waxyaalaha xanuujiya waxaa ka mid ah ugu xun walwalkii walbahaarka. Xanuunada kale oo dhan inta ugu badan jirka ku dhaca dawo waa loo helaa, laakiin qofka bani aadamka markuu kurba iyo walwal ay taabto, xanuunada kale oo dhan sida kansarka iyo sokorta iyo dhiigkarka oo dhan way usoo hoos gambadaan, way u yimaadaan. Nabigu wuxuuna barayaa sala Allahu calayhi wasalam in duco jirto, maxaa la yidhaahdaa, oo qofka muslimka la doonayo inuu akhristo. Ducadaas oo ah kurbadana Ilaahay qofka kaga faydayo markuu akhriso, yaqiinan markuu akhriyo. Awal shay, nabigu wuxuu ka magan galay walwal iyo walbahaarba: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addiin waqahri rijaal." Ducadaas waxaa la rabaa marka intaad soo weyse qaadato, laba rakac aad tukatid, sujuudana Ilaahay aad ku barido in Ilaahay dhibkan ku haysta kaa dulqaado. Waxaad akhrisanaysaa ducadan: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ducadaasi sujuudda markaad ku jirtid ku celceli in badan. Markaad salaada ka baxdidna gacmahaaga intaad hoorsato waxaad la timaadaa altaxmiidu wathanaa cala Allah, Ilaahay inaad ammaanto, aada mahadiso, oo kadibna aad Nabigu Maxamed sal Allahu alayh wasalam aad ku shukrido. Kabacdina ducadan aad la timaadid: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alard warabu alcarshi alkariim, allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Haddii marka aad dana adduunyo ama deyman iyo ama armo kale kuga xiriiranba, waxaad ku dari kartaa: "Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aghnanii bifadlika canman siwaak." Waa wax weeyaan: "Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik, allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik, wa aghnanii bifadlika canman siwaak." Ducadaas in badan badan ku celceli. Murugada adigoo arkaya lagaa siibaya Ilaahay idinkiis. Waxaa ku walwalgelinayana Ilaahay bedelkooda wuu ku siinayaa. Qalbigaagana wuxuu ku dhigayaa ituma'niina, deganaansho iyo xasalooni ayuu Ilaahay kuu gelinaya subxaana wa tacaala. Clipkan haddii kusoo gaaro, agtaada yuusan ku baaqi noqonin, asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.